بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa annahyu can ilmas'ala, inay dembi tahay oo nahyina ay tahay in la tuugsado oo dadka wax la weydiisto. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u tarbiyeeyey tarbiyo, tarbiyada aadanaha midii u wanaagsaneyd, ugu sharafta badneed, uguna qiimaha weyneed. Dadka wan wanaagsan oo dhowrsan oo fiicfiican, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayay wuxuu ku daray tilmaamahooda: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Dadka wax ma weydiistaan ku celcelin iyo wax weydiisasho iyo maanta dhan in waxaa weeye la qayliyo. Nebi sal ly slamna wuxuu sheegay dadka tuugsada oo dadka intay hor tagaan dhah wax isiiya in qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeni doono ayagoo wejigooda hilibkii laga fiiqay oo wax hiliba cad hilib ayagoo wejigooda leen wada lafaya. Liajli haadaa dadka waa ka duwan yihiin, waa ka foolxun yihiin. Qiyaamaha marka la tago waa ceebaysan yihiin dadkii tuugsan jiray. Dadkaana wejigooda hilibaa saaran, dadkan wejigoodana waa lafa keliya. Labadaas daliil markaa ka soo gudubno, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray oo uu keenay, baahiyo iyo axwaalo iyo xaalado way soo marahayaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu horta marka koowaad dhowr nuqdaba ku dadaalo. Awalan, qabla kulli shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carar. Isagaa dhibka kaa saaraaye, isagaa cudurka kaa qaadaaye, isagaa gaajada kaa bixinaaye. Horta Ilaahay tala saaro, number waaxid. Raqam ithnain, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku siiyey ku qanac, qanaaco hel, ku deg waxa yarka ah oo aa haysato. Raqamka saddexaad oo uu qofku uga maarmi karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta uu ku siiyo ka faa'iideyso. Hadduu xoog ku siiyey, ka faa'iideyso. Hadduu weji ku siiyey, ka faa'iideyso. Hadduu qaraabo iyo walaalaha ku cararto ku siiyey, ka faa'iideyso. Awoodahaaga kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ka faa'iideyso, kusoo laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha aad wax weydiisanayso oo aad gacanta u horsanayso, isagaa wax siiyey. Isagaasna waxaa laga yaabaa baahida aa qabto mid ka sii dara inuu qabo. Maca daalika uusan ku dhiiranin inuu intuu soo baxo laamiyada istaago, masaajidda istaago, gacmaha hoorsado, iigu rid, iigu rid, isii, isii. Waxay iska noqotay shaqo caadiya oo profession ah. Qof xoog leh, sumcad leh, sharaf leh inuu wejiga fiiqdo oo wejiga inta xaar marsada yidhaahdo isii, ma hay haddaa dhahdan hadduu rabo kula dagaalaa. Arrintaas khatar weyn iyay bulshada ku dhex leedahay. Qofka muslimka inuu tuugsado waa dembi. Waa miskiin, waa sax, waa loo gargaarahaya, laakiin qofku inuu tuugsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Dadka gacmaha dadka hoorsada oo makhluuqa barya oo dadka iscaaj iyo dhib iyo fawdo ku dhex haya, si fool xunna u tuugsada, been ku sheega tuugsigiisa, inta caloosha iska qalo, tacbaana ahay, uuskiisii masaajidka iidiisa soo dhigo, lug inuu iska jajabsho yidhaahdo waa baaba'anahay, caruur yar yar in inta lasoo xaabiyo lo waxaana haysanaa baahiyaan sakaraad la nahay. Qofkii asaga isi silciyo, isliidiyo, isdullayn, Ilaahay subxana wa tacaala keliyaha xaq u leh. Ilaahay keliyaha la isu bihin bihin karaa. Ilaahay keliyaha baahidaada loo sheegan karaa. Aadanaha oo aa bariso oo aa isu dulayso, dullinimaa ka qaade, sharaf iyo cizi ma arkaysid. Arrintaas bulshada waa ku soo badatay. Xilli kasta ha lagu guda jiro, ama bishan barakaysan ee Ramadaan ha ahaato ama bilaha kale ha ahaato, tuugsigu khayr ma leh. Qofka tuugsadana khayr ma keeno. Sumcad darro iyo ceeb iyo faqri iyo gaajo kugu shanjibaaranto Ilaahay subxaana wa tacaala kugu saladaya. Ilaahay bari, Ilaahay u laabo, Ilaahay isku xir. Aadanaha ha baryin, aadanaha ha baryin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ciqaabaa qofka bulshada dhexdeeda ku tuugsada, beenna ku darsada. Waa meeqa dembi? Waa been iyo tuugsigii. Asbaab waxaa ku noolaata waa heli kartaa. U fiirso qofka tuugsanaya, saakiyo tuugsiga bilaabay, $1 hadduu helay waa ku noolaa karaa. Hal xaboo rooti ah Iyo koob shaaha lacagaa usoo haraysa, xataa tuugsigii qofkaas waa ka maarmay. Baahi dambe usi tuugsado ma hayso. Waxa dambe uu sii daba socdo waa waxbadsi, waxbadsiyaa marka u tuugsane. Nabi sal slam wuxuu sheegay dadka waxbadsi dadka u tuugsada inay dhimbil naaree dadka weydiisanayaan. Fa inamaa yas'alu jamran min annaar. Qofkii istigthaar dadka wax u weydiista, nus dollar haddaa hesho, rooti iyo shaah waa kugu filan yahay. Xabad rootina waa 3000, koob shaahna waa 3000. Lacagaa kaaga soo hartay lacagtii aa ku tugsanaysay saaka dhan. Marka waxaa ku jirtaa safe zone area, nabadaha ku jirtaa. Baahi uma sii qabtid inaa intaa baxdid, bulshadii u tagtid, tuugsatid. Maanta dhan meelihii dadka isugu imaanayeen saas isaga daba wareegto, ilmaha ka oysiiso. Ha la joojiyo bulshada lagu dhex faafinayo tuugsiga, ha la joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Dadka wax ha la taro, ha la iscaawiyo. Qofkan tuugsanaaya waxaa laga rabaa qofkii gabadhan biilkeeda uu waajibka ku ahaa inuu biilkeedii siiyo. Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay ku fekeraan xaaskayga iisoo tuugso. Waa mas-uuliyad xumo, waa khayru mas-uulnimo. Deegaan iyo nafaqo iyo marasho intaba gabadhan tuugsanaysa ninay ku leedahay, isagaa laga rabaa inuu usoo shaqeeyo oo uu kafaalo qaado. Ilaahay ha ka cabsadaan ragga noocaas u fekeraya, mas-uuliyaadkooda ha ka soo baxaan. Dadka tuugsanaya oo magaalada ku soo batay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tuugsadeen. Isagaa tuugsi mudan, isagaa baryo mudan, isagaa isu bihinbihin iyo isu dullayn mudan. Walaalaha kaleete ee ayagoo xoogga le tuugsanaya, ayaguna xooggooda ha aamineen, xooggooda ha aamineen. Qofka isagoo aa intaa ka aragto baahi weyn kaaga muuqan ku tuugsanaya, walaalow xirfadaada ka faa'iideysa ku dheh. Suuriyaanka ku tuugsanaya oo ku ag taagan, haddaa carabi fahmayso, ku dheh: walaalow shaqayso, shaqayso. Waa sax, laaji aad tahay, waa timid, laakiin aamin awooddaada iyo qudraadka Ilaahay ku siiyey, ayaga ka faa'iideyso. Inuu xirfad yaqaanaa laga yaabaa, inuu wax laga yaqaanaa laga yaabaa, inuu cilmi kale haysto, inuu ugu yaraan xamaalo karo, xamaal qofku inuu noqon karo. Alaab inaad qaado, meel geyso, ujro lagu siiyo, wax weyn waa. Lacagtaas cunto ku gado, ciddaadana cunto ka sii, sharaf. Laakiin maanta oo dhan number EVC lasoo daabacay in bulshada lala dhex wareego, suuqyadii waa buuxaan, masaajidii waa buuxaan, laamiyadii waa buuxaan, isbitaaladii waa buuxaan, xarumihii meel kasta waa buuxaan. Bulshada ha laga wacyigeliyo arrintaas. Daahiro xun oo fool xun oo bulshada ku badatay wa qofkan inuu tuugsado baahi u keenaysa. Qofka maanta haysta $1 ma jiro. Kiis caafimaad hadduu yahay, si gooniya u waajah. Baahidaada meelo kale waa u mari kartaa jira. In intaasoo qofood dad inta la aruuriyo, dhowr qofood la yidhaahdo qofkan waa xanuunsan yahay, ayagu kafaalo qaadaana dhici karta. Inaad maanta dhan wareegto Xamar afartiisa gees, 17-ka degmo oo gobolka Banaadir, inaa saa usoo marto maanta oo dhan, cunug yar aawo sida laga yaabo 1 sano, 2 sano jira, cunin, wax cabin, nasan, hurdin, saqiir yaroo hurdo u baahnaa, nadaafad haysan, busta iyo roobka iyo qoraxda iyo qobaha iyo qabowga aa maanta dhan ummaddii ku horhayso. Saqiirkan cuqubadiisiina waa lagu weydiinaa maanta dhan aa ku dawarsanaysid adigana. Ilaahay subxana wa tacaala ceebaa kuu agtaalla. Ha la joojiyo tuugsiga, dadku ha shaqaysteen, ha isku filnaadeen, arrintaasna ha loo fekero. Dadkan dadka mas-uulka ka ah oo ummaddan gacanta ku haysa, daahiradaas mas-uuliyad ha iska saarto. Dadkan inta la aruuriyo, xaalado hoose hoose ha la baaro. War adiga xagee ku noosha? Maxaa xirfad taqaanaa? Gurigaaga see looga noolyahay? Kan shaqaysanaya laga markaa inuu ku tuugsado, in shaqa kuu qabanay ama kaba kuu casaynay ama kabalyeeri ahoo maqaayad joogay ama xamaali ahaa ama hawl kale ahay. Mootada markaa raacdaa laga yaaba qofkii mootada ku shaqaysanayay markaa wixiisii u tuurto inuu haddana tuugsi yar kuu dhexgeliyo. Waa ceeb, noloshuu ka mid noqdo tuugsiga. Marnaba lama ogolaanayo dadka inay tuugsadaan. Qofka muslimka ah oo awooddiisa leh, tuugsiga ha iska dhaaf, Ilaahay bari. Waa la hubaa Ilahay haddaad si dhaba u bariso wuu ku siinaya waxaa weydiisatay. Ha tuugsan, bini aadanka iska dhaaf, waa ceeb, waa weji xumo. Ma haynayna dhaaf, Allah noo sahlo, iska baxniyow. Qofkan tuugsanaya naga wad. Khiire ma lihid miya? Dareen ma lihid miya? Dadnimo ma lihid miya? Qofka muslimka ah ha ka digtoonaado in la dulaysto. Muslimku mar walba waa shariif, qiimuu leeyahay, qiimahaaga garo.
Qiimahaaga fahan, ha tuugsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aamin, dadnimadiisa, dadnimadaada aamin, awoodaha uu ku siiyana aamin. Waa ku celcelinayaa, qofku mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyihiisa u sheegto, isagaa baahiyahaaga wax ka qaban kara, waxbana Ilaahay ma cuslayaan. Laa yucjizuhu shay, wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Meel walba awooddiisaa kaaga filan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.